Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa kulan ballaadhan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley iyo weliba maamulka degmadaasi Togwajaale. Kulankaasi ayaa lagaga arrinsanayey xaaladda biyaha ee guud ahaan gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii ay noo rumowdo, insha Allah, Ilaahay ha rumeeye, biyaha Wajaale iyo kuwa Gabileyba waa ballaadhinayna. Ceelal ayaanu ku dari doonaa, ugu yaraan laba ceel oo kale ayaanu batar ka qodi doonaa sida noo qorshaysa. Qodobka saddexaad oo aan reer Gabiley iyo reer Wajaaleba odhanaya waxa weeye, oo ah qodob aan rabno inaad iswada dul taagtaan ama ka fikirtaan. Hantida halkaa taalla ama la gelinayo idinkaa leh, Saleebaanna male, Muuse Biixina male, Gabiley baa leh. Cidda haddii matoorada la dhaqaaleyn waaya wax ka noqonaysaana oo biyaha beelaysaana waa reer Gabiley. Madaxweynaha iyo aniguba awoodda waanu saaray, waanuna sii wadaynaa, laakiin dhaqaalaha cidda laga rabaa waa idinka. Haddaba laba milyan bay noqonaysaa. Hadda madaxdii gobolkuna way maqlaysaa inaanu cidda kayd keensata oo kayd biyaha ku shubatana inaanu qiimo gaara ka qaadno, cidda kaydka samaysan weydana inaanu lacag aad badan ku dalaco. Waxaa laygu yidhi maareeyuhu wuxuu kordhiyey biyaha booyadaha. Haddaan amarka siinayaa hadduu imaqlayo, wax allo wax sabab kasta oo uu wakaaladaasi ku shaqaynayso, hadduu booyadaha biyaha u diiday iyo hadduu u sii daynay iyo hadduu 3 jeer ama 9 jeer ku dallacaya lacagta, isagaa awoodu leh. Ama qolada booyaduhu ha soo dhigteen guryaha hortooda ama laamiga ha ku xidhxidheen. Wakaaladdu waa inay iskeed isu wadaa. Anigu hadda waanu dhisaynaa, waa inay iskeed isu wadaa. Wixii aanu ku tari karno hadday ceelal kale tahay waanu u soo wadnaa, laakiin wakaaladdu waa inay isdhistaa oo iyadu dayactirkeeda, matooradeeda, sameersima bamkeeda, tuubooyinkeeda waa inay iswareejisaa.
Dad badan baa iminka meelaha la istaago yidhaaye intii xukuumaddu timid dhaqaale wax iska bedelay, waxbaa la xidhay, wax noocaasa. Timin baa loo bedelay mashaariic ay ka mid tahay tan biyuhu. Sanad walba miisaaniyad la sameeyana biyuhu waxay ku jiraan qodobada la siiyo mudnaanta ugu horeeya. Laba miisaaniyadoo horaa loo sameeyey, miisaaniyaddii saddexaad baa iminka gacanta lagu hayaa. Markaa biyuhu mar walba xagga hore ka galaan qodobada la siinayo mudnaanta. Doodda waxaa ka soo baxday in loo batay in dowladdu ay maamusho biyaha. Cillado badan baa jirta. Doodan oo kale markay socotana laba shay baa midkee fiican ee ku faa'iido badanunbay maaragtay ayaa la kala dooranayaa. Wasaaraddan in lala shaqeeyo u baahannahay haddayna reer Gabiley lala shaqeeyo heer maamul labada mu noqoto Gabiley iyo Wajaale iyo degmooyin kaleba. Waxaan u baahanay in la shaqeyno. Odayaasha dhaqanku door weyn bay ku leeyihiin. Waa ka caaqilku sheego haddii ay shaqaaluhu kici waayeen cidda ugu horreysa soo dhaqaashiso waa isaga. Sidoo kale waxaan u baahannahay in wacyigelin badan aynu sameyno. Oo Xuseen baa sheego wacyigelinta biyaha isticmaalku aad buu inoogu yaryahay. Adduunka oo dhan baana horta iminka dagaalada soo socota, dagaalooyinka soo socda, muddooyinka soo socda waa dagaalo biyo wey. Marka taasumaynu, laakiin waxaan u baahannahay in isticmaalkeena oo biyaha haddaad u baahantahay inaad isticmaasho 1 litir inaad laba ku isticmaalin, weliba waxba bad fiirsan. Waana tan iminka laga hadlaya leeyahay privateka ka fiican publica, wax kalena maaha, waa laxijecladu weeyi. Marka ilaa inta dareenka laxijecladu guud uu imanayo oo biyuhu ugu horeeyaan, isticmaalka biyaha laxijecel ay ku jirto ood ogaato dhibicdaa biyaheed iminka isticmaalaysaa inay ku taagan tahay kharash, shidaal baa ku baxaya.
Runtii uu maanta inoogu yimi inagula wadaagayo oo arrimaha qaar uu isagu go'aan u madax bannaayay uu inagala tashanayo, runtii waa ku ammaanaa. Aniguna aragtideeda haddaan ka hadlo, in biyaha biyo macaan laga dhigo runtii waynu u baahannahay inaynu kayd samaysanno oo dadka laftooduna ay kayd samaystaan oo culays ka qaadi kartaa mishiinada. Had iyo jeer dee qasabadii iminka saynu aragnay waxaa isu xidhan qasabadii guriga iyo jiinkii baa isu xidhan. Taasina dhibaato weyn bay runtii dee wakaaladda ku tahay ceelashaba iyo wasaaraddaba.
Dadka waxaynu u baahannahay inay la qabsadaan oo ay waxa weeye ugu yaraan dee kayd 5 foostaa samaystaan si wakhtiyada qaar jiinadu inoogu nasan karaan. Kayd guudoo gobol ahaan hadday tahay Wajaale iyo hadday tahay Gebileyna runtii waynu u baahannahay. Waxaad ka warqabtaa in ceelashii Botoreed qaybta Gebiley wasaaradda aanu hore ugu wareejinay, maantana Wajaale ay kuweedii bilaamayaan. Suuragal uma aragno in kuwa Gebileyna ay public noqdaan, kuwa Wajaalena private, maadaama oo ceelashii ay ka imanayeenna hal goob ku wada yaallaan. Waxaanu wasaaradda 100% kula talinaynaa in ceelasha iyadu gacanta ku hayso, hadday tahay kuwa Gebiley iyo hadday tahay kuwa Wajaalaba. Inagu eegana runtii duruufaha ku gadaaman wakhtigan xagga maamulka dee wasiirka u madax bannaan, laakiin dee talo waynu ku leenahay. Anuu qodob baan isleeyahay uu ka muhiimsan yahay. Qodobkaan u arkay inuu ka muhiimsan yahay xagga maamulka waxa weeye resourceskii meel bay ku wada yaallaan. Sidaa laga hadlay, ceelasha Wajaale iyo kuwa Botor way kala qaybsan yihiin gobolka. Botor marka la joogo, kuwa Gebileyna waa gaar, kuwa Wajaalena waa gaar. Wajaale iyadoon systemkaba la dhammaystirin ayaa labadeeda ceel la qoday, ilaa iyo ceelasha Wajaale lagu soo xidho qasabadahana cidima isticmaalin oo gaar bay ugu xidhnaayeen, iyadoo abaara jiraan oo ceelasha loo baahayay baan la taaban jirin oo la odhan jiray ceelashaas waa ceelashii Wajaale ay sugayeen. Maantana sidii bay gaar ugu yihiin. Markaa ceelo la ysu tallaalaya horta ma jiraan, ceelasha Wajaale iyo kuwa Gebile waa kala gaar. Arrinta laga hadlayaana waa arrinta maamulka.
Siday dadku ka wada dhawaajiyeen, iminka xaaladan taagan waxa fiican public oo powerkii dowladdu waa inuu jiro. Taasi baan anaguna ku taageeraynaa oo dowladdan ku taageeraynaa iyo wasaaradda.
Kaa waxaa la isku raacay in waxa gaar loo leeyahay waxa la wada leeyahay aanay isku mid ahayn. Waxaynu qaadanay oo aynu badannay, iminkaynu isla fahamnay in publicu uu ka fiican yahay private. Taasi waa qodob. Resourceska aynu haysanayo Wajaale waa ceelasha Botor oo keliya. Anigu waxaan soo jeedin lahaa number one in la sameeyo sahan guud oo runtii lagu baadigoobayo tareed, resource kale la helo oo survey kale la qaado, ama Wajaale ha noqoto ama ha noqoto Gabiley, degmada Gabiley ha noqotee, in horta la helo sahan kale oo biyood oo la baadi doono. Taa markaynu helno ayaynu ogaan karaynaa baahideennana, markaasaynu badin karaynaa, dabooli karaynaa. Taasi waa qodob. Qodob saddexaad ayaan isna ku darayaa. Gebile iyo Wajaale labada degmoba dee dadka degani waa dad isku mid ah. Reerka qoyska Gebile degan Wajaalena waa degan yahay, qoyska Wajaale deganna Gebile waa degan yahay. Waa isku dan, waa isku baahi, waa isku mid, waa isku naf weya. Anigu waxaan qabaa labadaba waxay u baahan yihiin inay biyo helaan. Wajaale waxaa loo sameeyey kayd biyood oo yar oo qaada 500 oo mitir cube, waa 2500 oo foos. Hal meel baa intaa isticmaali karaya bishii. Populationka ku noolna waynu ognahay. Gabiley dadka ku noole aad buu fara badan yahay. Maalin walba dhismuhu iyadana waa koraysaayo, waa socdaa. Iyada laftigeedu intii hore mooyaane biyo ballaarin badan may helin. Waxaana xadidayaa kaydkaa labada meelood baa xadidaya. Hadduu kaydku bato, mishiino waynu haynaa, waa la garaaci karayaa. In markaa la helo kayd ka badan kan Wajaale iyo kayd ka badan kan Gabiley in la sameeyo, laba kayd oo iyaguna waaweyn oo biyuhu ay iyaguna ku nastaan in la helo ayaan iyadana soo jeedin lahaa. Oo qodob saddexaad oo markaa iyadana aan ku darayo. Qodob afaraad baan isna ku darayaa oo labada degmo dadkoodana aan ku wacyigelinayo. Biyahan soo baxayaa waxa soo saaraya mashiinaha soo saaraya. Mashiinadu waxa ku dhacaya depreciation baa ku dhacaya. Guarantee maahana, waa wax xumaan kara. Dadku inay fahmaan inay samaystaan storage, inay samaystaan oo calal aqala qofku 2-3 casho haddii biyo la waayo in ay haystaan kayd ku filan, ee aanu qofku ka fekerinu qasabadda iyo ceelka inay isku xidhnaadaan. Taana dadweynaha waxaan ku boorinayaa, ama ha noqoto Wajaale ama ha noqoto Gebile ha noqotee, dadku inay samaystaan storage biyaha Lagu kaydiyo.
Run ahaantii waxaan taageeri lahaa, dadku waxay u badnaayeen public ah lagu daayo, laakiin anu privatekaan odhan lahaa, privateka dadka maxay ahayd ganacsataa, weliba aqoon-yahani, shirkad ha lagu wareejiyo biyaha. Iyagu waxay kartaa inay maalgashi caalamiya u helaan, maxay tartama ay ku geli karaan.
Mid waxay ahayd laba maamul ma laga kala dhiga. Anu waxaan taageersanahay haddii laba maamul laga kala dhigo in beritoole la isqabsan doono. Aan kaftame ee qabsiguna maanta wuu inagu badan yahay, xallintiisuna way adkaanaysa. Anu waxaan odhan soo jeedin lahaa meel keliya ha laga dhigo maamulkiisa.
Laakiin biyo u gaara Wajaale inay noqdaan oo la tijaabiyo weliba bal siday u hirgelayaan ee Wajaale biyo u helayso ama ay u suurto gelayso biyo. Wajaale baahi badan baa ka jirta. Dhowr iyo 20 qoys baa biyo loo geliyey Wajaale. Dhowr iyo labaatankaa qoysoo loo geliyey waxa weeyaan dee waa bilow.
Su-aalaha inoo hor yaalla ee ah biyaha ma private baa laga dhigaa mise maxaa dhahdaaye public dowladdu gacanta ku hayso? Waxaan qaadanaynaa qodobkaa inay dowladdu gacanta ku hayso.
Laakiin maamulku maamulun weeyaan oo hal maamulun ha ahaado, wasaaraddana hoos tago, wax public-ga oo macnaha wasaaradda iyo dowliga ka howlgalaan.
Labadaa ceel ee ka imanaya beerta Reer Cabdi Cumar iyo beerta Muuse Qaasin waxay toos u tegayaan Wajaale ee meel Gabiley ah oo ay sii marayaan totally maba jirtaba. Ee midka keliya laysku hayaa waa maamul degmadii hoos yimaad mise Wajaale hoos yimaad. Inta keliya ee laga doodaya waa intaas. Anugu haddii aan u hadlayo dadkii ceelashana, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa biyaha uga mas-uula wasaaradda biyaha.
Qasabaadku beebiska maraya dan guud baanu u bixina, cid walbana dantaa guud inuu beebku maraya, ma garanaysaa, muxuu ahaa aan qofna sheeganin ayaanu raalli ka nahay.
War waxaan leeyahay, war arrinta muddo sanada ama sanad iyo badha ayuu ilmuhu ku hana qaadaa. War intaa sanadkaa walaalaha iyaga Gebiley annagoo waxba kala ahayn oo isku mida ul iyo diirkeeda, dowladdayda iyo sistamkayaga iyo hawsha ka jirtaana ay aad noo taageerayso, waa sanad iyo badhana lagu eego Wajaale inay keligeed ismaamusho.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.